Tiirka saddexaad, horumarinta dalxiiska. Dalxiisku waa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee dhaqaalaha casriga ah ee dunida maanta, isagoo door weyn ka qaata kobaca dhaqaalaha, abuurista fursado shaqo, soo jiidashada maalgashiga, iyo kor u qaadidda sumcadda dalalka ee caalamka. Sannadihii u dambeeyey, dhaqaalaha adduunku waxa uu si isa soo taraysa ugu wareegayay dalxiiska, maadaama uu yahay waax leh dakhli joogto ah, saameyn dhaqaale oo ballaadhan, isla markaana xidhiidh dhow la leh ganacsiga, adeegyada, gaadiidka, huteelada iyo dhaqanka bulshada. Dalxiisku ma aha oo keliya il dakhli, balse waxa uu sidoo kale yahay qayb istiraatiiji ah oo lagu horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha, lagu dhiirrigeliyo maalgelinta gudaha iyo tan dibadda, isla markaana lagu abuuro xidhiidh dhaqan iyo mid ganacsi oo u dhexeeya dalalka. Sidaa darteed, Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dalxiiska siinaysaa mudnaan gaar ah, iyada oo dejisay siyaasado, sharciyo iyo qorshayaal horumarineed oo lagu kobcinayo maalgashiga dalxiiska, laguna fududaynayo ka qayb qaadashada ganacsatada iyo maalqabeennada.
Dalxiisku wuxuu noo ahaa mudnaanta koowaad buu noo ahaa sanadkan. Horta waddankeenu wuxuu leeyahay goobo badan oo dalxiis aad u tiro badan waynu qani ku kaga duwanay dunida kale. Waxaan leenahay meelo buuro dabiici ah ama deegaan dabiiciya leh, xeebaynu leenahay, waxaynu leenahay jasiiradaynu leenahay, goobo taariikhiya ama aasaar qadiimiya oo fara badan baynu leenahay, oo runtii gobol walba markaad tagtana aad ku arkayso ama aad ka helayso. Wasaaraddu waxay iminka waddankeena waxaa ku yaalla in ka badan 200 oo goobood oo aasaar qadiimi iyo goobo taariikhi ah ayaa ku yaalla, aad bay u tiro badan yihiin. Wax badan baan runtii ka qabanay, waan dardar gelinay. Waxaanu samaynay inaanu soo maabgarayno ama xogtada soo ururno dhammaan goobaha dalxiiska, inaan soo ururno intii aan ka gaari karaynay sanadkan.
Siyaasadda horumarinta dalxiiska qaranka.
Wasiir, soo dhawow. Kolley wasaaradda dalxiiska iyo ganacsiga wada shaqeyn fiican baan la leenahay, waxyaabo badan baan ka wada shaqeynaa. Isagana sharaf ay u ahayd inuu maanta oo kale kulankii Khamiistii dhacay Safaari lagu furayay uu yimaado, wiigan bilowgiisana howlihiisa gobolka uu ka wado iyo dardargelinteedaba uu joogo. Isagana aad baan u soo dhaweynaa. Barnaamijta wasaaradda looga bartay ee ahaa ganacsiga iyo dalxiiskana, in weliba qodobka dalxiiska la dardargeliyo isla qaadanay. Boorama ay yeelato goobo dalxiis oo sugan oo wasaarad ahaan iyo dowlad hoose ahaanba la yaqaano oo dadka ay kusoo hirtaan iska leh. Marka wasiir, soo dhawow. Waxaan rajeynayaa insha Allah in kulanka aad u timiday iyo faa'iido badan inuu soo safarkan keeno, dalxiiskuna uu noqdo waxyaabaha Boorama ay kaga duwan tahay gobolada kale ee dalka oo dhan. Aad baan kusoo dhaweynaa, wasiir.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sannadka 2025 dejisay siyaasadda dalxiiska qaranka, taasoo noqotay aasaaska iyo saldhigga rasmiga ah ee horumarinta waaxda dalxiiska. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay muddadaas sannadka ah ku guulaysatay inay qalinka ku duugto heshiisyo iyo mashaariico waaweyn, kuwaasi oo wax weyn ka taraya horumarinta goobaha dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiisyadaasi waxaa ka mid ahaa mashruuca horumarinta kaabayaasha dalxiiska. Heshiiskan waxa ay wasaaraddu la gashay hay'adda Cowater International taariikhdu markay ahayd bishii Oktoobar ee sannadka 2025. Mashruucani waxa uu diiradda saarayaa dhismaha iyo tayeynta aasaaska sharci, siyaasad iyo nidaam casri ah oo hagaya horumarinta dalxiiska dalka.
Mashruuc waxaa naga caawinaya European Unionka ee naga caawinaya mashruuca. Markaa waxaa naloo sameynayaa oo naloo diyaarinaya inaan ka samayno siyaasaddii horumarinta dalxiiska, istiraatiijiyaddii horumarinta dalxiiska, xeerkii dalxiiska iyo website aan doonayno dhammaan adeegyada dalxiiska oo dhan in lagu soo ururiyo, oo si qofkii dalxiisa ahaa uu maaragtay waddankii u yimaado aanu u baahanin inuu hadba meel tago ee hal meel uu ka heli karo adeegyadii package. Tusaale ahaan, in anagu waxaan bixinaa warqad fasaxa oo dalxiisayaasha ugu talagalay, permit letterka ama warqadda fasaxa inuu helo, fiisihii inuu ka apply garayn karo, hoteelkii inuu ka booking garaysan karo, diyaaradihii, maaragtay shirkadihii ka shaqeynayay dalxiiska, wixii oo dhan oo package inuu meel ka wada heli karo. Marka mashruucaas intaasuu xoogga saaraya. Waa mashruuc runtii dee guul weyn oo is leenahay sectorka dalxiiska wax badan buu ka taraya runtii.
Mashruuca horumarinta iyo daryeelka aasaarta Somaliland. Mashruucan oo ay ku kacayso lacag dhan $2 milyan ayaa waxaa si rasmi ah u kala saxeexday Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Faransiiska bishii Disembar ee 2025. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur, iyo ku-xigeenka danjiraha Faransiiska ee fadhigiisu yahay Nairobi, Mudane Romain Joly, ayaa munaasabad Hargeysa ka dhacday waxa ay kaga dhawaaqeen hirgelinta mashruucan ballaadhan.
Mashruuca labaad waa mashruuc labaad oo lagu horumarinayo goobaha taariikhiga iyo aasaarta qadiimiga ah ee dalka. Aasaarta qadiimiga iyo dalxiisku ma kala maarmaan. Meelaha inta badan loo dalxiis tago dee meelaha goobaha taariikhiga ama aasaarta qadiimiga ba ka mid. Marka mashruuc isagana dowladda Faransiisku ay runtii naga caawisay oo na maalgelisay baan isagana aan saxiixnay sanadkan oo isaguna bilaabmay. Waa goobaha aasaarta qadiimiga. Wuxuu si gaara uu xoogga u saaraya waa goobta Laasgeel oo dalxiisayaasha ugu badani ay tagaan runtii. Horumarinteeda goobtaas sidii loo horumarin lahaa loona ilaalin lahaa ayaan iyana aan ka shaqaynaynaa. Marka runtii labadaa mashruuc waa laba mashruuc oo ibafur u noqon doona in sektorka dalxiisku uu horumar badan sameeyo.
Xuska Maalinta Caalamiga ah ee Dalxiiska Adduunka. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland 27-kii Sebtembar 2025 waxa ay ku qabatay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa xuska Maalinta Dalxiiska Adduunka, iyadoo halkudhig uu ahaa "Dalxiis iyo horumar waara", Tourism and Sustainable Transformation. Xuskan ayaa ay ujeeddadiisu ahayd kor u qaadista wacyiga ku saabsan doorka dalxiisku uu ku leeyahay horumar waara, kobaca dhaqaalaha iyo ilaalinta dhaqanka iyo deegaanka. Xafladdan oo ay isugu yimaadeen dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee waaxda dalxiiska, oo ay ka mid yihiin hay'adaha dowladda, ganacsatada dalxiiska, huteelada iyo shirkadaha dalxiiska, ururada bulshada rayidka ah, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale, ayaa markii ugu horreysay waxa ay wasaaraddu ku bixisay abaalmarinta shirkadda ugu wanaagsan ee bixisay adeegyada dalxiiska, taas oo ah markii ugu horreysay ee ay bixiso abaalmarin noocan ah Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Sheegi karaa un in aanu ku mutaysanay abaalmarintaas, servicekayga hadday noqoto yani habdhaqanka dadka, walow aanay dalxiisku weli fahamsaneen shacabkeenu oo, laakiin hadda imika intii u dambeysay waa ay isu soo bedelaysaa. Wasaaradda ganacsigu waxyaaba badan bay nagala shaqaysay, waa inay dardargelisay iyadoo howl fududaydinaysa waxyaaba aad u badan oo ay ka mid yihiin fiisaha oo ay ka dhigeen all arrival. Xagga marmarka qaar aanu eryan jirnay oo inaanu iyaga warqad ka soo qaadano, kadib immigrationkii waxaas aduu fiisayaashii dhan, baasaboorradii dhan iminka arrival bay nooga wada dhigeen. Cusboonaysiinta liisanka oo kale ayaa ay fudaydiyeen hadda.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale oo ay dhinaca dalxiiska ay wax ka qabatay sanadkan 2025 arrimo kale oo lagu horumarinayo dalxiiska Somaliland: qiimaynta awoodda shaqaalaha iyo qabashada tababaro kor loogu qaadayo xirfadahooda, cusboonaysiinta muuqaalada dalxiiska ee muhiimka ah, bilaabista qorshaha wacyigelinta dadweynaha ee ku saabsan dalxiiska iyo ilaalinta goobaha taariikhiga ah, dayactirka ceelka Laasgeel iyo kormeer joogto ah oo lagu sameeyey goobaha dalxiiska, diyaarinta agab xayeysiis, barnaamijyo lagu dhiirigelinayo dalxiiska iyo xasiloonida dalka.
Waxaan waxyaabaha aanu qabanay waxaa ka mid ah inaanu dayactiray, mar labaadna aanu hirgelinay ceelbiyoodka waraabiya xarunta dalxiiska Laasgeel. Sidoo kale waxaanu qayb weyn ka qaadanay suuqgeynta dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo isleh shaqaa aada u muhiimaad qabateen. Sidoo kalena waxaan xidhiidha la sameynay jaaliyadeenna ku dhaqan wadanka Holland, aan xidhiidh fiican leenay guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland. Sidoo kale waxaanu qabanqaabinay, aanu la tashanay ganacsatada dalxiiska oo ay ka mid yihiin shirkadaha dalxiiska iyo shirkadaha huteelada waaweyn ee wadanka ku yaala, annagoo maaragtay iyadoon maaragtay halkan aan doonaya inaan uga mahadnaqo hoteelka Safari Resort Borama, Super Tourism iyo sidoo kale Maamuus Hotel oo dhammaantood ka qayb qaadanaya bandhiga xafladda dalxiiska ee Vakantiebeurs ee ka dhici doona Holland 2026 January 8-da ilaa 10-ka. Marka markii ugu horreysay ee Somaliland goobaheeda dalxiiska maaragtay iyo waxyaabaha la xidhiidha Somaliland lagu soo bandhigi doono Yurub ayay noqon doontaa. Fursad waxay u tahay magaca Somaliland inuu meel dheer gaadho.
Xafladan aanu maaragta ama Vakantiebeurs Event 2026 waa xafladaha ugu waaweyn ee ka dhaca bandhigyada dalxiiska Yurub. Marka waxa weeyaan markii ugu horreysay Somaliland magaceeda iyadoo goobaheeda iyo dhaqankeeda iyo calankeeda matalaysa ay ka qayb qaadato, iyadoo aan maaragta hawsha ay nagu garab siinayaan jaaliyadda ku dhaqan carliga Holland ama Netherland. Sidoo kale aanu maaragtay wada shaqayn weyn ka leenahay wasaaradda arrimaha dibadda. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay suuqgeynteena goobaheena dalxiiska dad badan ay noo iman doonaan kadib markay magaceena arkaan.
Xogta dalxiisayaasha 2025. Sannadka 2025 waxaa dalka laga diiwaan geliyey dalxiisayaal tiradoodu dhan tahay 766 dalxiise, kuwaasi oo ka kala yimi qaaradaha dunida sida Yurub, Eshiya iyo Afrika. Marka la barbar dhigo sannadka 2024, waxaa jira koror muuqda oo gaadhaya 29%, iyadoo dakhliga dowladda ee dalxiiskuna kordhay isla intaa in la eg.
Dhul fara badan oo ka mid ah Somaliland oo dalxiisayaashu sanadkan aad bay sare u kaceen. Waxay ka tageen meelo hoose oo labadii sane imika u dambeeyey dalxiisayaasha hoos buu dhaceen, laakiin sanadkan iminka dalxiisayaashu sare bay soo kaceen. Taasina waxay noo fududeynaysaa haddii dalka uu dalxiisayaashu aada ugu soo bataan, dakhligeena waddanka gudihiisa sare buu kacaya isagana, oo waa lafdhabartii dhaqaalaha dalka. Dalalka qaarkood waxyaalahay aada iyo aada u dhiirigeliyaan sare u qaadaan waxaa ka mid ah dalxiiska. Dalxiisku wuxuu qaadaa fariimo fara badan. Wuxuu qaadaa waddanku inuu nabad yahay, wuxuu qaadaa waddanku inuu dimuqraadiyad yahay, wuxuu qaadaa inuu leeyahay dhul hodana oo lasoo booqan karo.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay hiigsanaysaa inay horumarin ballaadhan ku samayso dhammaan goobaha dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo aad loo danaynayo maalgashigooda iyo sidoo kale inay yimaadaan dalxiisayaal caalami ah.
Marka sanadka 2026 inaan xoogga saaro si dadkaan ugu dhiirigelin lahay inay maalgashadaan waa qodobka koowaad. Dunidana aan u bari lahayn dhammaan goobaheena dalxiiska iyo siday Somaliland qani uga tahay dalxiiska aan u bari lahayn waa waxyaabaha noo qorshaysan. Inaan u diyaarino dad ka shaqeeya dalxiiska, dad luuqadihii garanaya, hospitality iyo ma soo dhaweyntii dadka iyo qaabka loo soo dhaweeya garanaya, inaanu tababarno ayaa runtii noo qorshaysan. Waxaa qorshaha sanadka 2026-ka noogu jirtaa inaanu shaqaalaha qaybo ka mid ah aanu tababar ahaan dibadda ugu dirno oo wadamo kala duwan aanu geyno runtii, iyadoo dowladaha ay naga caawinayaan. Marka labada mashruuc aan sheegnay, Faransiiska iyo European Union, labaduba dee naga caawinayaan, gaar ahaan Faransiisku naga caawinayo inaanu dibadaha geyno, bal dunida dalxiiskeeda qaabka u shaqeeya aanu wax badan aan ka soo ogaano. Waxaa kaloo iyana aan runtii dhiiri gelinaynaa cid kasta oo reer Somaliland ah oo diyaar u ah inay maal gashto goobaha dalxiiska. Waa sector shaqo abuur badani ku jiro, dhaqaalaha waddanka qayb badan ka qaadan kara, dakhliga dowladda kordhin kara, runtii wax badan ay ku jiraan.